Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo gobolkan Minnesota ku sugan, iyagoo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesotana si weyn ay u soo dhaweynayaan. Caawa oo ay tahay caawa ayaa la filayaa inay jaaliyadda Soomaaliyeed qaar ka mid a uu kula kulmo. Waxaa runtii xafladaha soo qabanqaabinayay hay-adda African Development Center oo maamulaheeda uu yahay Xuseen Samater, oo aan wax ka weydiiyey sida ay u soo dhaweynayaan caawa iyo weliba xafladahan kale ee soo socda goorta ay dhici doonaan, waxaana uu ku jawaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Liibaan Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Liibaan, waxaan aad uga farxsannahay prime ministerkii hore ee Soomaaliyeed Cabdiweli Maxamed Cali inuu caawa nala joogo, isagoo aanu martiqaadnay, martiqaadkii naga aqbalay, islamarkaana yimid. Caawa waxa uu jooga hay-adda African Development Center. Habeen dambe, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo, oo ah habeen Jimco ah, bisha February inay tahay 8, waxa uu ka hadli doonaa Humphrey Public School, waa public policy school, isagoo markaas luqadda afka Ingiriiska ku hadli doona. Hadduu Ilaahay raalli ka yeelana, maalinta Sabtida, bishu ay tahay 9, iyaduna waxa uu ka hadli doonaa Minneapolis Convention Center, oo aanu filayno dad badan oo Soomaaliyeed oo Maraykana, reer Minnesota, inay yimaadaan oo khudbadiisa ay dhegeystaan. Marka Liibaan, saa la socoto, hay-adda African Development Center, gaar ahaan anigoo ah Xuseen Samater, waxaan mar walba aada uga faraxsannahay in dadka Soomaaliyeed ee dalkii wax ka qabta ama xadda xil u haya, sidii madaxweynaha Soomaaliyeed, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogeyd oo dhowr asbuuc ka hor magaalada noogu yimid oon si wanaagsan ugu soo dhaweynay isaga iyo wasiiradii markaasi la socday. Sidoo kale caawa waxaanu diyaar u nahay inaan soo dhaweyno prime ministerkii hore Soomaaliya, oo aad og tahay kaalintii uu ka qaatay oo ahayd in Soomaaliya ay ka baxdo kumeel gaar, islamarkaana ay u gudubto dowlad wax ku ool ah oo federaal ah oo dalka oo dhan gaarsiisa awoodda dowladeed. Marka ugu dambeyntii, arrintaa ku saabsan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliyeed, waxaan aad ugu faraxsannahay in ummadda Soomaaliyeed ay helaan, weliba kuwa Soomaaliya ku dhaqan, hay-ado institutions u adeega oo arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd caafimaad, waxbarasho, biyo iyo han siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ay ka gudubto xaaladda ay ku jirto awgeed. Waxaanu u dooranay inuu yimaado, islamarkaana maaha keliya Soomaalida ee dadka reer Minnesota dhammaantood uu la hadlo. Waxaan filaynaa waxa ka soo bixi karo. Su-aashaad weydiin karto waxa ay tahay, Xuseen, maxaad filaysaan inay ka soo baxdo? Waxaanu filaynaa waxa ka soo baxaya waxa ay tahay ugu dambeyntii in loo gudbo in dalka Soomaaliyeed si hagarla'aana dadka Soomaaliyeed oo weliba ka soo badbaaday dagaaladii in ay taageeraan, islamarkaana Ilahay waxaan uga baryaynaa qof kasta Soomaaliyeed meel walba uu jooga dhibkan hayo inuu Ilaahay ka qaado. Waa mahadsantahay, Liibaan.
Marka hores waxaan salaamaynaa ra-iisul wasaaraheenna kaalin fiican ka soo qaatay kole dib u soo nooleynta waddanka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Soo dhawo baan leeyahay, Minnesota ku soo dhawo. Marka labaad waxaan salaamayaa prime ministerkii hore oo ah aabaheen, waalidkeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oon ogna taariikhda baalka dahabku kaga jiro, isagana aad baan la joogo. Waxaan salaamaya walaalka Xuseen Samatar iyo African Development Center oo martiqaadkan iyo hoygan inagu soo dhaweeya caawa, iyaguna aad bay umahadsan yihiin. Marka waxaan wada salaamaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo tan Maraykanka iyo ummadahan caawa meesha isugu yimid, inay runtii tahay munaasabad qaali ah oo danaheenna inaynu ka tashanno iyo mustaqbalka ummadeenna runtii waa wax aada muhiim u ah. Marka alxamdulilah, dad muslim aynu nahay. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin ummad diintooda ku dhegan, dhaqankooda iyo caadaadkoodana ilaashada. Marka inkastoo aynu waxoogaa ka baydhnay jidkii la rabay oo dib u dhac nagu dhacay, waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inay raggii ka soo shaqeeyey aasaaskii xorriyaddii hore Soomaaliya iyo ragga ka shaqaynaya dib u dhiskeeda iyo dib u soo nooleynteeda labadiiba caawa inala joogaan. Marka waa habeen si gaara qiimo noogu leh, si gaarana aynu ugu faraxsannahay. Marka Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad leh. Walaalayaal, dadweyne halkan jooga reer Minnesota iyo kuwa martida inooga intaba, cid inoo maqan ma jirto. Soomaali waa inay iyadu isku tashato. Ilaahi subxana wa tacala ayaa na faray Qur-aanka: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim."
Arrintan isbeddelka ah, Ilaahay yani ummad ma bedelo haddayna iyaga xaaladooda bedelin. Marka waa arrin ilaa maanta dadka yani leadershipka ka hadla iyo dowladda hoggaankeeda ka hadla, wax kasta yani change ereygaas waad aragtaa in mar kasta laga hadlo. Wuxuu taa madaxweyne Obama halqabsi u ahaa. Markaas siduu Ilaahay subxana wataala inoogu jideeyo, inoo faray, ayay u taagnaanaysaa ilaa yowm alqiyaama. Marka dadka isbeddelkaas qayb ka noqonaya iyo dadka hoggaanka qabanaya oo isbeddelkaas waxaa la rabaa inuu noqdo isbeddel wanaag iyo dhinaca khayrka dadka u hoggaamiya. Marka maanta waxaan aad u faraxsannahay waan markhaati ka nahay inuu ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas uu qayb weyn ka qaatay isbeddelkaas, sababtoo ah marxaladdii ugu adkee baan dhihi karna oo yani bimacnaa Soomaaliya markii ay burburku ku dhacay, markuu markabkii uu compassku ka halaabay, uu jiha wareer iyo baddii uu intaasoo 22 sano uu sa u dhex maaxayey, ayuu markaas yani dad vision leh inay yani hoggaankii qabtaan oo marxalad aad u adag saad xuusataan transitionkii oo lagu dheeraaday, marxaladii road mapkii, marxalad aad u adag bay ahayd oo weli dadkii ayna isfahmin, weli dhinacii loo socon lahaa la wada qaybsan yahay, inuu isu taagay oo geesinimo muujiyey. Marka aad buu ugu mahadsan yahay Doctor Cabdiweli arrintaas. Annaguna waxaan leenahay axsanta, yani jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ajir xasanaada kaa siiyo. Maanta bimacna doorashadan dhacda qayb weyn ayuu ka ahaa, isbeddelkan dimuqraadiga oo loo wada jeeday qayb weyn ayuu ka ahaa. Marka raggaas yani isaga lamidka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda maanta yani mas-uuliyaddaas haya, waxaan codsanayaa dadka yani jooga Minnesota iyo adduunka meel walbaba inay mas-uuliyiinta u duceeyaan, yani Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda inuu waafajiyo oo tiihaan iyo dhibkan dheer aan ku jiray inuu Ilaahay naga saaro. Dad baa sabab u noqda, dad baa furihii, dadka waxaa jira dad ah furihii khayrka ah iyo dad waxaa jira furihii sharka ah. Marka inuu Ilaahay subxana watacaala uu ka dhigo dadka hadda maamulka inoo haya inoona qaban doona, dadka baarlamaanka ku jira, xildhibaan Keenaan waan ujeeda halkan jooga, dadka yani dowladda qaybaheeda kala duwan iyo Cabdi Bar maba ogeen, maasha Allah, maasha Allah, Xabiib Ibrahim, maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Marka dadkaasoo dhan yani waa qeyb yani hogaankii ka mid ah. Marka iyaga dhan inay insha Allahu tacaala ay hoggaankaas inoo qabtaan uu Ilaahay waafajiyo, ay noqdaan kuwii Soomaaliya ka saara dhibaatadan jirta. Marka insha Allahu tacaala yididiilo weyn baan qabnaa, wanaag badan baan u jeednaa, Soomaaliya soo laabatay baan u jeednaa, Soomaaliya oo Afrika iyo caalamka meesha la qabatay baan u jeednaa. Marka Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Ilahi subxana wataala ha waafajiyo, ummad isku duba Ilaahay naga dhigo, quluubteenna innagana Allah ina waafajiyo, dadkii yani dantooda garta Ilaahay naga dhigo, kuwa meel kastay joogaan khayrka u horseeda ha naga dhigo, kuwa halkan joogana kuwii qabto waddanka khayr u hogaamiya Ilaahay ka dhigo. Sidaas intaas kusoo koobaya. Sala allahu.
I am thrilled as a friend, as our own public official, to officially welcome Abdiweli to the city of Minneapolis and to the state of Minnesota. Robert, it's all yours.
Thank you. Thank you. It's my honor to welcome you, Dr. Abdiweli Muhammad Ali, to Minneapolis. And you and the other honored guests really bring honor onto our city. So on behalf of the city of Minneapolis, the state of Minnesota, I welcome you here. And I thank African Development Center for hosting us here this evening and the work that you do, Hussein, the staff, the board, to help support the African immigrant community here in Minneapolis and really make us all part of one community here. And it's especially thrilling to welcome you here at this time in our history when the United States government has recognized the government of Somalia. Yeah. And this exchange between our two countries, our two communities, is so important for both sides of the equation. And when we have people from Minneapolis, from Minnesota, who are serving in the Somali government, it really says we are one community, we are one people. When we have people from Somalia serving in our own elected government here in Minneapolis, like Hussein is, again, it says we're one people and we are one community. And exchanges like this, visits like this, the time that you spend here really reinforce that, really create that truth that Somali people are Minnesotans and Minnesotans are Somali people. We are one people. Thank you. And if you'll allow me, I have just two small gifts that I would like to present. And Ms. Ahmed from my staff. One is a book about Minneapolis and St. Paul. Again, a book about Minneapolis and St. Paul. Again, Minneapolis and St. Paul are Somali communities. Somali.
Also, I want to give you this. I'm wearing this as well. It's the city seal of the city of Minneapolis, and on it is represented nature, the Mississippi River, where our city was born, trees, sky, but also symbols of industry. And I think it's really captures the spirit of all people in Minneapolis, but especially what the Somali community and Somali people brought to Minneapolis. To us, Somali people represent growth. Somali people represent the future. So I'd like to present you the city seal.
We as a community waxaanu nahay dad muddo dheer ay dowlad ka maqnayd, oo markay dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ah ay soo laabatay aan aad ugu farxnay. Waad ogeydeen hadda 2 isbuuc ka hor madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo yimid. Anigu waxaan ahaa dadkii safka hore ku jiray. Ma dhahay dadkii hore safka ku tukanaya, laakiin dadkii safkii hore ku jiray. Why is that? As simple as that. Waxaanu rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo federaalka inay hirgasho, awoodda gobol walba ay tagto, baarlamaanka inuu shaqeeyo, wasiirka koowaad shaqadiisa inuu qabsado. Marka waxaa jiri jirtay marka Soomaaliya dad badan baa aqoonin, waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee dimuqraadiyadda xoog qayb weyn ka qaatay, madaxweyne loo doortay si xalaalah oo markii laga guulaystay si xalaalah ku dhiibay, maxaa la yidhaahdaa, doorashada iyo madaxtinimada, isagoo qori soo qaadan, isagoo qofna caayin, isagoo raadi aan tegin, isagoo aan qabiilkiisa la hadlin, iska wareejiyey ayaa Soomaaliya ay soo martay. Waa taqaanaan inaan xasuusano Aadan Cabdulle Cismaan, inaan xasuusano. Marka haddii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay naga dhasheen, arrintu waxa ay tahay in aanu yeelan karno, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo, rag iyaga la mid ah oo I hope aan oran karo inay maba garan karo inay kasii horumari doonaan, laakiin tiknolojiyada cusub awgeed inay kasii horumaraan meeshii ay taagnaayeen. Ugu dambeyntii waxaa nala jooga oo Ilaahay mahadiya wasiir koowaad, Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen from 1964 to 1967, oo isaga dowladdiisa ahay dowladda ogolaatay si nabada ina ay uga degto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka dowladaha soo socda oo Soomaaliyeed haddiiba laga guulaysto si nabada inay uga degaan oo bronka iyo dagaalka naga daayaan. Marka aan soo dhaweeyo Cabdirasaaq mar kale, inuu ila soo dhaweysa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Wiilkayga muxuu ahaa Xuseen, ma hubo inuu ballankii uusan jabinin. Aniga shirka kan mabsuud baan ku hay inaan imaado, sharaf weyn bay ii tahay, laakiin waxaan is idhi munaasabad kuma furno adigu aad hadalka ku qaadan kartid. Shirka kan waxaa lagu badiba iyadoo ay munaasabad weyn tahay, haddana sharafteeda waxaa loogu yeeray Cabdi prime ministerkii dhowaan xukuumadda Soomaalida hayay, Cabdiweli Maxamed Cali. Marka markii hadda aan soo soconnay, Xuseen waa u sheego, waxaan war aniga meeshaan munaasabad hadal iigama furna, laakiin shirka waa rabaa, mabsuud baan ku hay inaan joogo, sharaf bay ii tahay. Haddana sharaf weyn baan u qaadanayaa. Midhaa wuxuu is yidhi ninkan adagoo ah meesha jooga fursad sii isaguna inuu hadalna yidhaah. Waa ku mahadsan yahay, aad baan ugu mahadsan yahay. Marka calaa kulli xaal aad iyo aad baan u riyaaqay shirka kan iyo sida uu ku dhacay, hadallada la yiri, dadka inta aan aqaano iyo inta aan arki jiray waanan hebel iyo hebel oran karin oo shirka ka jooga, oo ii muujinaysa aad iyo aad inay qiimo weyn shirkan inuu u leeyahay iyo sida loo dalaynayo arrimaha wixii Soomaaliya ku saabsan. Aad iyo aad baa faan u tahay Soomaalida dibadda waddanka ka jirta oo dadkeena Minneapolis ama Minnesota statekan degan aynu ka mid nahay. Sharaf weyn bay muujiyeen. Waxay mudan yihiin muxuu ahaa ammaan iyo tixgelin yay mudan yihiin waddankooda, inkastoo ay yihiin generationkii jiilka u horreeyey oo waddanka dibadda uga soo baxay aynu nahay innagu, oo la iska malayn karo weli inaanan iloobin. Haddana dhibaatooyinka waddanka ka jirtay dadaal xoog leh, howlgal xoog leh, muxuu ahaa dadaal xusuus xoog leh ayaa laga qabtay, welina laga wadaa. Minneapolis iyo Soomaalida bannaanka joogta, weliba kuwa Yurub ama America, North America jooga u badan, Iyo Australia yaana ka reebin, waxay muujiyeen muxuu ahaa sharaf taariikhdu ayay ku halmaamaynin ayay muujiyeen. 21-da sano oo dhibaatadu jirtay, sida ay uga qayb galeen, sida ay ula qaybsadeen dadkii ay dib ay waddanka jiray, sida shilimaadkooda ay qaadanayeen ay uga qaybsadeen, aad iyo aad baa muxuu aha taariikhdu aynu u diidi doonin, aynu ku ammaananahay. Saasoo ay tahay inaynu weli sii adkayno weeye. Nidaamka hadda cusub oo dowladdan dhisantay weli haddeer muxuu ahaa waa dhowaan 4 bilood iyo xoogaa beeyaamaa bay joogtaa. Qofkii wax weyn fishaa ee muddadaas isagay jirtaa, kolla aniga ilama aha. Laakiin hadda sansaanka dowladdanu ku muuqato, xukuumadda madaxdeedu meelaha hadallada ay odhanaysa iyo meelaha shirarka ay tagto, tixgelinta ay helayso wax lagu faano weeye. Aad iyo aad bay ugu faansannahay. Rajo weyn bayna gelinaysaa muxuu ahaa in Soomaaliya dib usoo noolaanayso, rajo weyn bayna gelinaysaa. Laakiin rajadaas iyo dadaalkaas inuu hirgalo waa inaynu dadaalkeenna sii wadnaa, ama tixgelinta ama xataa hadday joogto jeebkeenna inaynu ogaano weeye inaynu muxuu ahaa taageero xoog laynoo ka baahan yahay. Dowladdana aynu adkayno, wax alla wixii qaladaada aynu tuhmayno inaynu si fiican oo idaba ku saxno oo dowladda iyo dadka dhiska jira uga sheegan. Dadka xukuumadda ah waa gafayaan, anigu khibrad baan u leeyahay. Marka haddii si naseexada gafka lagu sheego waxay u dhowdahay dowladdu inay qaadanaysaa, laakiin haddii si lagu eg in qofku dan kala wato oo dowladda ama gaf ka dhacay uu 10 goor laba jibaaro badiyo oo ka weynaysiiyo heerka uu la egyahay, wuxuu u ekaanayaa qofkaas ama qofafkaasu dan gaara inay meesha ka wataan. Marka dowladda aan taageerno, wixii muxuu ahaa qaladaadana aan saxno, hadday jiraan aynu aragno aynu saxno si edabah oo fiican oo daacada aynu ku saxno, laakiin taageerada inaynu xoojino weeye. Marka aad iyo aad baad shirkaan aad u wanaagsantihiin, aad iyo aad. Ninka la yidhaha Xuseen muxuu ahaa Maxamed Axmed oo lagu leylaaso Garab Yare, oo guddigan meesha hadda aynu joogno madaxda ka ah, directorka ah, oo shirka kan aan qiyaasayo inuu isagu abaabulay iyo dadka isagaa la shaqaynaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii la doono waa qiimaynaynaa, dadaal fiican iyo Soomaali isu keenideeda ayay weli wadaanin. Marka meeshiina hawshaasa laga wado qof walbaba. Prime ministerka yimidna waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Yuusan is oranin hawshaadii waa dhammaatay inuu is yidhaaha ilamaha. Aniga waxay la tahay inuu dadaalkii u sii kaxeeyaa, weli dhalinyaro weeye, saami weyn buu ka qayb geli karaa Soomaaliya, waana u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u malaynayaa dad badan oo caawa dhegaysanaya inay igu raacsantihiin dhammaantiin. Marka inay nidhaahno, hopefully when we all grow up inaan noqono Cabdirasaaq oo kale, as sharp as that. So thank you so much, Cabdirasaaq. Maxaa la yidhahdaa, dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan caawa ka muuqda. Barnaamijka uu ku yimid Cabdiweli waxaa soo qabanqaabiyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo aan u dhan oo aan haba yaraate kala maqnayn. Waxaa jira laba hay-adood oo kale oo barnaamijka nala wada. Waa hay-adda la yidhaahdo IHASA oo saddex qof ay ka hadli doonaan. Xamse Xamse inuu ku jiro in kale ma aqaan, Xamse Warfaa inuu joogo. Waxaa kaloo hadli doona Faysal. Ma yimid Faysal isagana? Faysal Roble waa ku salaamay. Faysal waa jooga isagana. Faysal. Waxaa kaloo iyadana joogta caawa walaasheen Marwe Fawziya Cabdulqaadir, inay timid in kale ma aqaan, iyadana joogto oo ka socda runtii aan ka shaqeeyay inuu Cabdiweli yimaado magaalada iyo gobolka. Sidoo kale iskuulka college iyo University of Minnesota Humphrey Public Policy School qayb weyn ayuu ka qaatay oo maalinta berri ah, haddii Ilaahay raalli ka yeelo, uu Cabdiweli ku hadli doono luuqadda Ingiriiska si dadka reer Minnesota ee nala degan oo ay u ogaadaan arrimaha Soomaalida, aysan noqon keliya Annaga inaan ashuun aan ku aadano, aan wax isu sheegno, marka inuu dadka kalena gaarsiiyo, iyagana waa ku mahadsan yihiin. Mar kale the Public Policy Schoolka iyo tallaabada ay ka qaateen, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo. Marka berri mar kale haddaan idinkugu celiyo dhammaan odayada oo halkan ii muuqda, dhammaantiin, weliba dadka xaafadda sida Riverside odayada jooga, la-aantooda Cabdiweli halkan ma joogin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa mahad gaara inaan idin celiyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maadaama aanu haysano 3 maalmood, caawo halkaan aan joogno, habeen dambe oo aan Humphrey joogno, iyo habeenka Sabtida ah oo ay tahay inaan isugu soo bambaxno Cabdiweli keliya maahe, Faysal iyo Fawziyana aanu maqli doonno waxa ay insha Allah nagu soo kordhinayaan arrimaha Soomaalida iyo dhammaanteenba, iyo weliba dadkeena reer Minnesota iyagana ay nala hadli doonaan. Marka iyada inaan u diyaar garowno waa maalinta Sabtida Convention Centerka, hadduu Ilaah raalli ka yeelo. Halkan waxaa jooga wiil Soomaaliyeed oo noo ahaa injinka shaqada, Cali Ciise. Aawe Cali? Waa aad baad u mahadsan tahay. 114-kii he really, Cali Ganey, he did a good, good work. We truly appreciate it. Now, maadaama aan hadal dhammaanteen isdeeqsiin karin, marka dad kooban oo magaalada ayaan soo xulannay. Haddii aan qof ka tagnay iyo haddii aan meel ka dhacnay iyo haddii aanu kufnay, raalli ha la ahaado, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraheenii hore 2011, 2012 Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ahaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leenahay soo dhowow, waadna shariftay inaad noo timi. Waxaan halkan iyana uga mahadnaqayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo mar kastaba inala jooga markaynu wax weyn leenahay. Sharaftu waxay muujinaysaa qiimaha weyn oo Cabdiweli leeyahay inuu maanta inoo yimi oo ka soo qayb galay shirkan. Waxaan kaloo halkan aada uga mahadnaqaynaa ADC iyo Xuseen Samatar oo ah executive directorka African Development Center. Waxaan leenahay shaqo weyn ayaad u haysaan communitiga Soomaaliyeed. Ilaahay baa idinka jasaa'isiinaya, waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ka oranayaa dad badan baa qiimaha aynu Cabdiweli halka ugu nimi caawa aynu ku sharifayno waxa weeye shaqada uu soo qabtay. Shaqaduu soo qabtay waxa weeye Soomaaliya waa ka warhaynay, mugdi bay ku jirtay in badan. Muddo sanad keliya ah ayuu kaga soo saaray, isaga iyo raggii la shaqaynayey, madaxweynihiisii, baarlamaankiisii, wasiiradiisii. Dad aada u mutacalimiin ah oo sharaf Soomaalida ku leh oo qaar badan baan anugu halka ku arkay oo inoogu yimi inay ka khudbadayaan, inala hadlaan. Kulligood waxay ahaayeen wax ka heer sarreeya siyaasiyiinta Soomaalida aynu aragno. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu doortay dad qiimahaas leh oo sharaftaas leh oo Soomaalida wax weyn u soo hooyey. Waxaynu ka warhaynaa in si cajiibah oo aan la filayn road map iyo in la isugu keeno dad Soomaaliyadoo isima ah uu suurtogeliyey oo meeshii baarlamaan ka soo baxay. Waxaa cajiiba inay ka saareen Shabaab iyo wixii dagaalamayey iyo aada u yaraadeen hadda. Waxyaabahan hadda suuro galay iyo ictiraafka wax weyn ayay ka geysteen. Dowladdii ka dambaysana hawshii halkii bay ka sii bilowday, waayo garabkii waxay isku taagtay dadkii ka soo horreeyey oo u sii xaadhay meesha oo suuro geliyey. Marka waxaan leenahay Cabdiweli, waad mahadsan tahay, soo dhowow Minneapolis, Minnesota. Dadkanna waababa wada taqaano, adigaabaa waxaad ahayd qof qurba jooga oo noloshooda iyo nidaamkooda. Marka warkaa maba gelayno oo waxaanu gelayno maaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, idinna waa mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay, aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa salaaman tihiin marwe iyo marwooyinba, mudayaal iyo marwooyinba. Aniga waxaan u istaagay, hadalkii intii badnayd waa la yidhi, ku noqon mayo wixii arrimo siyaasadeed ah.
Waxaa ku filan intii adeer Cabdirasaaq oo aad wada ogtihiin oo prime minister ahaa uu yidhi iyo raggii iga horreeyey oo dhan ay sheegeen. Waxaan mahaddayda aniga laftigaygu hoosta ka xariiqayaa, u jeedinayaa, aan wax ka soo dhoweynayaa Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo laba jeer aniga madax ii noqday. Markii koowaad wasaaradda maaliyadda iigu noqday madax, inkastoo aan islahaa waa kaa weye, hadda se iga da'yar. Marka hadda aana markii Soomaaliya hadde ay ra-iisul wasaare ka dhigatayna annagoo dhan madax noo noqday. Waxaa aniga la yiri ka hadal waxqabadkii Prime Minister saaxiibkay ra-iisul wasaare Cabdiweli. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa ra-iisul wasaaraheenii hore oo ahaa raggii xorriyadda dhaliyey, haddee Somali political legend ah, adeer Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo isaga laftigiisu haddee halgamaa weyn oo adigu arrimaha Soomaalida wax weyn ka qabtay, nolosha dadka qabtay. Waxaan xusayaa Prime Minister Cabdiweli. Waxaan kaloo mahad ballaaran leh oo in la xusaa ay tahay madaxda ADC oo ugu horeeyo Xuseen Garab Yare, Xuseen Samatar, oo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno oo haddee aynu sharafno madaxdeennii iyo dadkii dalka wax u qabtay. Marka isaguna mahad ballaaran buu leeyahay, mar walbana u taagan howlaha Soomaalida in la horumariyo oo magaca Soomaalidu uu muuqdo. Aad iyo aad bay sharaf u tahay marka inaan casuumaaddan ka soo qayb galo oo aan wax ka dhaho. Haddii hadalku iga lexlexdo, nin horey u hadli jiray maahi, marka waa raalli ahaanaysaan, la socda. Waxaan ogahay oo dhab ah oo aan shaki ku jirin in Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu qabtay talada dalka xilli xoogaa adigu dadkii siyaasadda adigu ugu waaweynaa xoogaa si ay u cakirayd buu qabtay talada. Markaana waxaan wada shaqaynayn baan filayaa xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, xafiiska speakerka ama baarlamanka. Markii isaga adigu loo dhiibay xilka madaxnimada, waxaan shaki ku jirin inuu noqday nin mideeya, muxuu ahaa, golayaashii muhiimka ahaa ee siyaasadda, oo uu yacni u qabtayna hawl anigu aan islahaa waa unachievable muddo sanada. Hawshaas oo ay ugu horreysay in xukuumaddiisu ay si buuxda uga qayb qaadatay, muxuu ahaa, dhammaynta dowladdii kumeel gaarka ahayd oo loo gudbay dowlad hadda aynu haysanno oo adigu ah dowlad rasmi ah, laga gudbay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waxaan qabaa arrintaas adiga iyo raggii hoggaanka hayey mahaddeeda waa leedihiin. Waxaa kaloo mahad leh oo adigu in la xusaa ay tahay in Prime Minister Cabdiweli uu si xoog leh isaga iyo xukuumaddiisuba ay uga shaqeeyeen in lasoo xulo, muxuu ahaa, golaha adigu wakiilada adigu Constituency National Assembly, oo markii dambe qaarkood ay qaar ka mid ah ay noqdeen baarlamanka cusub, kuwaas oo ansixiyey qaynuunkii. Oo waxaa kaloo xusid mudan in qaynuunka uu ka qayb qaatay qoristiisa xilli Soomaalidu ay xilli adag ku jirto. Waxaa muhiim ah oo iyadana mudan in dowladdiisu ay hirgelisay in lasoo xulo, ay ka qayb qaadato xilitaankii dadka hadda baarlamanka inuu ku jira oo dalka taladiisa haya, oo ah xubin muhiim ah oo aanu ku tashanayno oo annagoo dhan aynu ku faraxsannahay. Marka waa guul asaga iyada laftigeedu aan dhihi karo waa loo saari karaa prime ministerka. Waxaa sidoo kale muhiim ah oo in la xusaa ay tahay in xukuumaddiisii ay adigu qabanqaabisay muddada sanadkaa in la helo doorasho cadaalad ah oo xalaal ah oo rasmi ah, oo adigu guushiina ay ku raacday madaxweynaheenna cusub, His Excellency, muxuu aha, Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda talada dalka haya, oo aan filayno isaguna inuu meel ka sii sarrayso insha Allah gaarsiiyo hoggaanka dalka, maadaama uu isagu hadda mas-uul ka yahay. Aan filayana inuu haddee awooddeedii iyo kartideedii leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay inaad gashay club yar oo adiga iyo hadda waxayna kala jooga clubkaas former Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ah dad adigu urur ay ku mihoobeen dad Ma adigu prime ministersa oo awood leh oo dalka iyo dadka wax u qabtay. Marka iyada laftigeedu waa lifetime achievement. Marka waxaan isleeyahay waa arrin kaloo adiga muhiim ah in la xusaa ay iyaduna meesha ku jirto. Taariikhdu waxay qoraysaa, Prime Minister Cabdiweli, inaad adigu ahayd nin dadka mideeya ee aadan ahayn nin mujtamaca qaybiya. Marka sida adeer u yidhi, nin dhallinyaro ah oo waxbartay oo hadda aqoontiisa institutions caalamka oo dhan laga tixgeliya, macallinna ka ahaa kana soo baxay oo qiimo weyn dunidana ugu fadhiya, Soomaaliyana ugu fadhiya. Hadda weli waxaan qabaa inaad political ambitions leedahay. Waxaan rajaynaynaa inaad halganka sii wadid, aadna ahaato astaantaa wadato ah inaad Soomaali midayso ee aadan noqon mid qaybiya. Marka intaa waa intaa.
Wuxuu ka guulaystay madaxweyne isagana 4 sano ama 3 sano ugu dhowaad ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, Shariif Sheekh Axmed. Inaan xasuusino mar kasta in isaga oo aan dagaalamin oo buuqin inuu ka degay, isagana weligii taariikhda inuu Soomaaliya qayb weyn ku leeyahay. Nala joogeen. Waxaa jira, saad la socotaan, mar kasta oo ragga Soomaaliyeed siyaasad ay noqoto keligood ayaa soo istaaga, gabdhaha gadaal ayaa loo marayaa. Marka caawa waxaan jeclaysanay marka akhyaarta iyo odayaasha iyo raggii wax soo ahaa marka laga yimaado, ragga iyo wiilasha inay isu dheelitiran yihiin. Gabar dhallinyaro ah oo magaalada degan oo extremely activist for the Somali cause and youth ayaan jeclaysanay inay timaado oo ay hadasho. So we would love to welcome Saciida Shaaciye to come and join us. Absolutely. Absolutely. She's also elected official, isn't it? So all yours, sir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sacabku waa igu badiseen caawa, waxaa maba hadli karabe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay. Allah subxaana watacaala ayaa mahadleh inaan isugu imaano meeshan quruxda badan oo uu inoo soo diyaariyey walaalkeen Xuseen Samatar oo ah lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, isagoo ah elected official oo u istaagan oo u orda arrimaha bulshada iyo bulshaweynta Minnesota degan iyo iskuullada. Marka waxaan ku leeyahay thank you for being the man you are. Intaa kadib wax badan dhihi maayo, maasha Allah, maba ka hadli karo meeshaan. Dhinacan waxaa iga fadhiya adeer Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, dhinacaana waxaa iga fadhiya ummad kale oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Madaxda waa igu badan tahay, meelo badanaa ka madaxyeyn jire, maanta waa iska aamusaya. Marka anyways, insha Allah waxaa layga codsaday inaan wax yar ka taabto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Waa isku wada mid, meel walbay uga nool yihiin. Inkastoo ani dhalinyaro laygu tiriyo hadda, waxaa waaye ayaamahan waa kori waayo, ma ogi, dhalinyarada leenkooda waa ka baxay, cunugeyga ilaa kaa raba. Marka dhib ma laha, waa iska jeclaa in dhalinyarada la isaga keeba, waa ogolaanaya. The bottom line waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, we know, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, dhibaatooyin aad u fara badan baa haysta. Laakiin caawa I would like inaan dhinaca wanaagsanna aan ka fiiriyo. Mar kasta waxa waa dhalinyarada dhibaatadoodan sheegaa, marka waxaan ka baqaa mar dhow isbaar in la ii dhigto. Dhalinyarada wanaagga yacni iyo waxbarashada iyo markii dibadaha la fiiriyo, labay u kala qaybsan yihiin. Qayb waa qayb baag joogta, yacni guryihii iyo xaafadaheenii joogta iyo Soomaaliya joogta iyo qaxootiyadii jooga, oo runtii marka loo fiiriyo opportunity-ga aanu helnay ya ee aanu ka helnay waddamadan qurbaha aan ka helin, oo u baahan oo naga sugaya, gacan naga sugaya dadkeenan Soomaaliyeed ee halkan jooga. Groupna waxa waaye groupkeenan meelahan soo galay oo dee opportunity wax walba helay, laakiin qof walba iyo calafkiisa. Dadna waxa waaye waa dad waxbarasho ku mintiday oo shaqaynaya oo ordaya, dadna waa dad aynu ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin. Mar kastana waxaa waajiba dadkeena xoogaa waxgaradka ahi inay ilmaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhallinyarada ay gacan u yihiin, oo markay meel ku arkaan aysan dhihin ilmaha Soomaalida waa saas, ee ay ogaadeen dhibaatooyinka iyo mushkulooyinka ay la soo kordheen iyo taraamada ay soo mareen iyo waddanka cusub ay yimaadeen iyo luqadda cusub ay baranayaan iyo dhibaatooyinkii yacni qaxi iyo wixii ay ka soo baxeen, qaarkood ay arkeen waalidkood ama maxay walaalahooda hortooda lagu dilaya, taraamadaas way la socotaa. Marka inaanu dareenno Maxay ahayd ilmaha inay marxalado kala duwan ay leeyihiin, qaarkood ay agoomo iyo rajo yihiin, qaarkood faamile iyo dad lagu soo daray oo xataa dadkooda ay la. Marka waxyaalahaas oo dhan marka la isku daro, waxaa xaqiiqo noqonaysa ilmaha Soomaaliyeed inay dhib badan ay ku jiraan, ay centerka ay ugu jiraan bad, qaarkoodna aysan noqon si ay uga dabaashaan. Dad iyo gacalna annagu aanu nahay. Taas marka waa muhiim inaanu dib u fiirino. Waxaa marka anaga nala gudban horta, alxamdulilah, hadda waxa waaye waxaan ku faraxsanahay maanta, waxaan dhihi karaa waxaan ahay multinational, waa dhihi karaayo Soomaali oo maanta calankeeda uu soo noqday, oo uu soo noqday, maxay ahayd, baasaboorkeeda uu soo noqday oo uu shaqaynayo. Wax maanta lagu farxo waaye, oo weliba ninkii ka soo shaqeeya uu naag taagan yahay, walaalkeen Cabdiweli. Dad badan oo xildhibaana oo iyaguna ku soo jabay ee fadhiyaan meesha, sida walaalkay Keynaan Maxamed Keynaan iyo abtigay Cabdi Barre ay wada joogaan. Dhammaantiin dad kale oo aan arkayna waa laga yaabaa inay joogaan. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb noqdo oo ka mid noqdo dadkaas walaalaha ee wanaagga ka soo shaqeeya, ee soomaalinimada u soo dagaalamay, ee qarannimadii soo celiyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan uga baxayaa insha Allah dhammaan walaalaha walaa meesha wada jooga, wada salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan uga baxayaa lafdhabartii maanta centerkii waynu joognaa, laakiin dadkeena annaga ayna sugayan. Wabillahi towfiiq.
Thank you so much, Saciido. Aad aad u mahadsan tahay. I hope you all agree now why that we made the selection. So thank you, Saciida. Waxaa kaloo jooga fanaanad Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, Cadar Kaahin. Aad baad u mahadsan tahay meel kastoo aad joogto. Sidoo kale waxaa jooga Cabdiqaadir, walaalkii Cabdiqaadir Cadow, oo asaga aan u malaynaya inuu joogo asaga. Aad baad u mahadsan tahay, oo arrimaha Soomaaliya tegay oo hadda ka soo laabtay. And we will deviate a little bit from the agenda quickly because we do have our state representative from our own building, from our own space, from our own community, Phyllis Kahn, to join us. It's an honor to welcome on behalf of all of you.
Thank you. It's an honor for me to be here among this incredible group of people who are celebrating these wonderful 3 days of the rebirth of a nation. We did have an event at the legislature today where we did welcome our visitor, and I also helped to be able to look in on some of the events that are going on in the next 3 days. But this is a wonderful kickoff, a wonderful start of it, and thank you all so much for being here tonight.
Aan arkay xoogaa heroes badan baa meesha fadhiyo. Cabdiweli baa joogo, Adeer Cabdisaaq baa joogo, Xuseen Samatar baa joogo. Marka waxaas idhi xoogaa laba eray ku dar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo haddana, waxaan ka fekeraya mawduuca ka hadli doono. Waxaan rabaa inaan ka hadlo experience-ka dhallinyarada ku soo koray qurbaha. Anigoo jiro 7 sano ayaa waxaan u soo qaxnay dalka Ingiriiska 1988kii. Weligay Soomaaliya waxma ku baran, weligay fursad maana helin inaan class Soomaali fadhiisto dhigto. Laakiin hooyaday oo single parent ahayd, single mother nagu soo korisay, single nimo nagu soo korisay, ayaa markasta waxay ku dadaali jirtay inay nagu dhiirigeliso oo na barto in Soomaaliya uu ahaa dalka adduunka ugu fiican. Waxayna dhihi jirtay, "Hooyo, meeshaan wax yar baa joogtaa, wax baro saa dalkaaga u laabatid oo wax tartid." Marka waa dhoweed baa waxaa usoo guuray Maraykanka 2006. Waxaana horta fahmay sanadii ugu dambeeyey in sida Soomaaliya uu Cabdiweli uu ku dadaalay inuu kumeelgaarka uga saaro, in annaka dadkeena meeshaan degan aan kumeelgaarka ka baxno. Americans baa noqonnay, Americans baa noqonnay, waqti badan baan degannahay dalkaana. Sidaa la socotiin, sida Yurub oo kale ma ahane, dalkan waxa waaye is a nation of immigrants. Waxaa xasuustaa Mayor R.T. Rybak oo Xuseen ay good friends yihiin ayaa maalin wuxuu ka khudbaynayay xaafaddeena Cedar Riverside. Markaasuu wuxuu yidhi xaafadda Cedar Riverside, wuxuu yidhi, is the Ellis Island of Minnesota. Ellis Island qofkii yaqaano waa meel ku taalo New York oo immigrants ay soo mari jireen. Marka waxaa la yidhi, maxaa la lahaa, xaafaddeena oo anigu aan matalo oo aana deganahay, waxaa la yidhi waa the Ellis Island of Minnesota. Waxaa naga soo horiyey qowmiyado badan. Haddeerna waxaan nahay qowmiyadda ugu dambeysay oo immigrantska soo degay. Kuwa dambena waa naga dambey doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay in horta dadku ay dadaalaan sida Cabdiweli u dadaalay oo kale. Intuu yimid waxbuu bartay, jaamacado aad u sarreeyo, Ivy League universities uu ka soo baxay. Markaasna wuxuu dalkiisubu aaday. Nin Ingiriisa wuxuu yidhi, waa maxaa la dhahaa, "Those who can do and those who can teach." Ninka wax qaban karo wuu sameeyaa, ninka waxba qabanin waxbuu baraa. Marka Cabdiweli Meeshii annaka aan ka baqayn inaan Soomaaliya aadno, Soomaaliya ku laabtay, wuu soo dadaalay, waxbuu qabtay. Maantana waa aragnay mirihii uu isagu soo asaasay, waxa weeye dowladdan federaalka governmentka Soomaaliya. Annaka shakhsiyan magaaladan waa 2 sano ka hor ayaa waxaa bilownay wax la dhaho dib u qaabaynta ama the redistricting process. Waxaan isku daynay inaan abuurno xaafad oo boqolkiiba plurality, inaan noqonno the major minority ama opportunity, inaan helno fursad. Dad walaalaheen oo Soomaaliya waxay nagu yidhahdeen, "Waa waalantihiin, mapka magaalada ma bedeli kartiin." Annagu laakiin waxaan u aragnay inay ahayd fursad dadkeena tusayso inaan processka ka qaybgeli karno, systemka sharciga aan isticmaali karno, sida annagu waxaa rabnaa ka fulino. Waxaa alxamdulilah aan hirgelinay xaafad la dhaho Ward 6 uu maanta uu joogo Robert Lilligren oo representative u ah. Thank you for coming. Xaafaddaasoo haddeer noqotay 43% East African population inay tahay xaafadda ugu population densityga badan dad Somali Americanska anywhere in the world. Anoo xataa London ka imid, anywhere in the world meeshaan ugu Soomaali badan. Anigu marka sida Cabdiweli oo kale, maxay ahayd pointkay ahayd, those who can do and those who can teach, waxaan is idhi maaragtay xoogaa istijaabi oo isku day inaad tartantid oo aad aragtid fursadda. Marka waxaan u baahanahay, walaalayaal, inay igu caawisiin. Waxaan u tartamayaa City Councilka Ward 6, xaafaddan anagu aan abuurnay. Waxaana rabaa inay igu caawisiin no kaliya codkiina. Kuwa aan deganayn waxaa loo baahan yahay physical support, waxaa loo baahan yahay moral support, waxaa loo baahan yahay inaan tusno qowmiyadaha kale oo annaka nala siman inaan sharciga isticmaali karno, processka fahmi karno, kana qaybgeli karno, insha Allahna magaaladan aan u bedeli karno sidaan u bedelnay. Waxaan rabaa one more point inaan ku daro. Magaaladan Minneapolis Soomaalidu effect weyn bay ku yeelatay, effect oo positive ah, positive effect bay ku yeelatay. Xaafaddan Cedar Riverside annagoo dara degannahay waxaa la dhihi jiray crack stacks, meel waxay ahayd daroogada maaragtay oo lagu kala gato. Poliisku maysa imaan jirin. Because of the East African population iyo Soomaalida, xaafaddii maanta waa isbedeshay. Waxaa la rabaa haddeer waxaa noqonay xaafadda kaliya magaalada gobolka Minnesota, gaar ahaan maxaa la dhahaa, maxay, Twin Citieska, oo leh laba train station. Investment badan baa la gelinayaa waxa waa because waxaa ka dhignay xaafaddii safe, imagekeedina waa bedelnay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida marmar moogtahay waan isdilna, waxaan dalkeena waa baabi'inay, annaka waxaas ka dhignaa dad maaragtay traumatized ah. Laakiin waxyaalo badan oo positive waa sameynay. African Development Center ka mid ah positive stepska la sameeyey. Waxaa ka mid ah maaragtay sida Riverside, waxaa ka mid ah intaasoo place of worship, intaasoo masaajid waa dhisnay oo hadda Sheekh Cabdisalaam baa joogo. Marka waa inaan we have to pat ourselves on the back, waa inaan dhahnaa annaku waxbaa qabanay. Marka walaalayaal, ila soo dhaweeya Cabdiweli iyo maxaa, aad baa u mahadsantihiin. Waan u baahanahay codkiina.
All right. Thank you so much, Burhan. Wish you all the best. Now, anything that is very thoughtful, it takes time, waqti, research, but also it takes really people who have the money and spend it. And that's where IHASA comes.
Caawa nuxurka hadalkeeni odayaashii baa dhameeyey, akhyaartii. Marka wax badan oo kalan ku dara ma jiro. 35 second baan kusoo afjaraya haddii laa yidhaahdo. Waxaanuun qeyb ka noqonayaa akhyaartii iga horreysay ee kusoo dhaweysay Dr. Cabdiweli, former prime ministerkii Soomaaliya. Sharaf iyo cizi bay ii tahay inaan qeyb ka ahaado. Waxaan matalaa hay'ad la yidhaahdo Hay-adda Cilmi Baarista Geeska Africa, oo aan dareemaya ilaa dhowr iyo toban qof caawin halkan ka joogaan. Waa hay-ad la aasaasay 2007-dii, aasaaskeeduna uu ku saleysnaa afar qodob. Qodobka koowaad, peace building. Dad dhibaato badan baa maaragtay, dagaalo badan baa Geeska Afrika ka dhacay, oo ah sababtaynu halkan u nimid, sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka ka taagan Geeska Afrika oo nabad cadaalad ku salaysan lagu heli lahaa. Qodobka labaad oo ah in cilmi baaris uu ahaado oo hadafkiisu uu yahay, waxaan inta badan dadka kale wax inaga qora, wax iskama qorno inaku. Laga bilaabo hadda kadibna inaku wax iska qorno oo cid danbaynu u daba fadhiisanaa inay socio economic life keena inay nooga sheekeeyaan inayna dhicin. Kaasaa ah qodobka labaad. Qodobka saddexaad, leadership, in dhallinyarada la kobciyo oo hoggaankii beritoole maanta la aasaaso. Qodobka afraad oo ah in diaspora dialogue, in maaragtay bal dadka dibadda inay wada hadlaan, isku imaadaan, fikirka la wadaago, hay-adaha iyo haasoo kalena ay u noqoto convenerkii ama meeshii platformkii lagu wada hadli lahaa, fikirka la isku weydaarsan lahaa. Runtii inta badan dadka Soomaaliyeed iyagoo waxaa laga yaabaa aan wax badan ku kala maqneen inuu tuhun iyo sheeke ku kala fogaadaan.
Marka in la wada hadlo, la wada sheekaysto, fikirka la wadaago, caqliga iyo maaragtay caqligan adiga kugu jiran waxaa laga yaabaa inuu walaalkaa ku jiro. Marka afartaa qodob baa saas u ah. Waxaan filayaa inaan 45-tii sekanin qabsaday aan gaaray. Aad baad u mahadsantihiin. Laba waxaan ku dari lahaa oo kale, waynu kala dhergi doonaa. Britolena prime ministerku jaamacaddu ka hadlayaa, Sabtidana conventionka Minneapolis 6da galabnimo. Waad mahadsantihiin.
Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa nala jooga caawa Faysal Rooble oo ka mid ah dadka ka hadli doona hadduu raalli ka yeelo maalinta Sabtida oo aad ka dhargi doontaan. Marka caawa waxaanu niri keliya inuu yimaado oo iskiin baro sidii Xamse uu u bilaabay buug cusub in uu 30 second isagana wax ku yidhaahdo.
Runtii 30-kaa sekondi waan just inaan laba erey oo keliyata inaan idhahdaan doonayaa. Mid waxa weeye in sharafta aan hoosta ka xariiqo Prime Minister Cabdirasaaq oo meesha fadhiya, a legend indeed. I read his biography and a town, magaalo uu tegey afartameeyihii maruu baxsad ahaa ayaananu ku dhashay, Jigjiga la yidhaahdo. So connectionkaas awgeed I always wanted to meet him. It's a beautiful night for me. Abdiweli is a good friend of mine. Dadku siday doonaan ha u micnaystaan, laakiin because I'm a technocrat, a trained planner who has been working 27 sano xafiis ka shaqaynayay, anigoo critic ku ah dowladdoodii baa waxaan fiiriyey barnaamijkii ay qabanayeen. Critic baan ku ahaa dowladdooda. Weliba ninka prime u noqday prime ministerka constitution ministerkiisa waanu dootami jirnay, like si aadan malayn karayn. Laakiin markaan arkay sida ay u taakulaynayaan sheekada, sida ay road mapkii aynu u wada ciil qabnay in bal Soomaaliya dowladdii loo soo celiyey ka dhimatay 20 sano aynu raadinaynay, markaan ifafaalaheeda arkay, markaan qiimeeyey, markaan arkay the light beyond the tunnel, criticaygii waxaan u bedelay positive support. Waanan idinku imid meeshan, waanan bimacni waxa weeye Soomaali waa inaynu ka gudubnaa runtii in aynu shaksi taageerno simply because who is who. Cabdirasaaq buu ahaa raggii keenay fikraddii ahayd maxaa taqaanaa. Dhallinyarada reer waqooyiga ee lixdameeyihii tagtay Soomaaliya, haddii aad la sheekaysato prime ministerka, waxaa lagu yaqaanay in qofka lagu qiimeeyo kartidiisa iyo wuxuu qaban karo. To me personally, and I'm a born critic, sidaad qoraalladeeda ku aragteen, laakiin critic had iyo jeer is crying for help. Qofka critiga wuxuu rabaa wax qanciya. Haddii wax qanciya aad siiso, he will support you, she will try to, moogtahay, ay kula taakulayso hawsha aad wado. Hadal waxaan kusoo gabagabaynayaa, Siciid Faahiye, rag badan baa ka hadlay in la deliver gareeyo sheekada road mapka. Runtii waxay ahayd hawl la odhan karo waa buur la riixayo. Bimacnii hadda in aynu sidii prime ministerku sheegay natiijadii ka soo baxday road mapka sidii aynu u xeerin lahayn, sidii aynu u taakulayn lahayn, sidii aan laynooga xadeen ayaa iyana challenge kalaa. Waxaan kaga baxayaa sheekadii. Heer waxaynu maraynaa runtii, marka anigu aan analysis Soomaalida ku sameeyey from the 1940s ilaa hadda beri dhaweyto, waxaa la inagu inculcate gareeyey ama fikrad la ina geliyey xooggan oo Soomaalinimoa, all the way from Jabuuti all the way to Kismaayo. Cabdirasaaq iyo da'diisu waxay kaga dhawaajiyeen kana runa ay uga dhigeen qofka Soomaaligu inuu si u fikiro. 20-kan sane ugu dambeysay tiibaa khatar ku jirtay, tiibaa la baabi'iyey, tiibaa la laagay, Soomaalinimadii nuxurka inoo ahayd baa la baabi'iyey. Hadda ayaad moodaa in fafaalo u soo baxayo. Waa inaynu ka dhiidhinaa inaynaan ku noqon the last 20 years, horena aynu u soconnaa. Hore u socodkuna wuxuu ku jiraa making sure in dhabaha fiican la qaado. Waa mahadsantihiin, and my good friend, aad baan ugu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum mar labaad. Walaalkay Faysal waxaan loo sheeginba in dhoweyd.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo Ottawa ka imid, haddaan airportka ka imid, Ottawaan ka imid, inaan u imaado Soomaali sidan isu wada joogta. Laakiin waxaan rabaa inaan farxaddayda caawa inaan adeer Cabdirasaaq aan in person ku arkay. It's an honor. It's an honor. It's an honor. Diraaso badan baan ku sameeyaa arrimaha Soomaalida iyo Soomaalida dhibaatooyinka haysta. Marka waxaan ku faraxsanahay dowladihii Afrika ugu horreeyey Soomaaliya inayna weligeed sidan ahayn ee dadkii ugu horreeyay dimuqraasiya bilaabay, dadkii u buddhiganayay maaragtay dhidibada u aasayna halkan ay joogaan. Cabdiweli walaale, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. It's an honor inaan maaragtay platform kula wadaago. Waxaan rabaa inaan idhaahdo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, cadceed baa Soomaaliya waabaa u baryey, waa baryey, cadceeddiisana sacaba laguma dado. Soomaaliya kumeelgaarkii waa ka baxday. Waxyaabaha ay kumeelgaarkii uga baxdayna waxaa weeye dedicationkii Dr. Cabdiweli iyo tiimkiisa ay sameeyeen iyo siday u daadihiyeen hawsha. Waxaan garanayaa anoo VOA ka idhaahdo, war wax walba waa la saxiixaya, goormaha wax la hirgelinayaa? Markaasaan waxaan maqlaa Cabdiyoole, yaa hawshani u taallaa, annagay noo taallaa, aan wadno. Marka waa kugu comment garaynaya, kugu bogaadinaya sida aad intaad u qabatay hareeraha aad u dhammaystirtay hawshaas. Waxaan ku faraxsanahay kumeelgaarkii inaan ka baxnay. Khaladaadka iyo taariikhda khaldantaa dhib ma leh haddii laga barto khaladka oo horey loo socdo. Marka waxaan rabaa cadceeddaa soo baxday, waagaa bariyey, caawa inaan hoosta ka xariiqo codka dumarkana inaan la xaqirin, codka dumarka inaan la xaqirin, ama ha la guul wadeeyo ama ubaxi gacaanka ha loo noqdo, waxay noqotoba codka dumarka inaan la xaqirin, inaan la dhihin maaragtay wadankiibaa wadan dhan baa burburaya, see dumar keliya looga hadli karaa. Baa idinku boorinayaa caawa. Cayaarina waa gelin dambe, waynu wada sheekaysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa qolada ihaasa inaad aragteen sida ay u diyaarsan yihiin maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo. Xamse oo noo daadihin doona, sidoo kale Faysal iyo Fawziya oo nagu soo laaban doona, inaad u diyaar garowdaan. Waxay ahayd kali just little bit of a taste. Waa ku mahadsantihiin 114-kii documentary rasmiga ahayd. Aad iyo aad, aad iyo aad, weliba midii shalaami Ceelgaab laga geli jiray. Now maxaa la yidhaahdaa, inta aan u gudbin Xaliima, waxa weeyaan oo runtii ay tahay maanta Soomaaliya in ay wax noqoto dadka reer Minnesota oo weliba reer Maraykan ayay gacantooda ku jirtaa. Hadday noqon lahayd lacag, haddii ay noqon lahayd caqli, hadday noqon lahayd qof taga oo jaamacad wax ka dhiga ama iskuul wax ka dhiga, qof walba maxaa la gobolkii uu ka yimid, tuuladii uu ka yimid, qofkii tegi kara Muqdisho, qofkii tegi kara Kismaayo, qofkii kale tegi Boosaaso, Garowe, Hargeysa, wixii la mid ah. At the end of the day though, annaga waxaanu leenahay markii barafka laga yimaado waxaan cunno iyo waxaan cabno iskuuladan dhiganno. Marka insha Allah waad maqli doontaan mar kale maalinta Sabtida ah. Cabdiweli waa inoo sheegi doonaa sidaad u aragteenna, Fawziya, Faysal iyo Xamsana waa oran doonaan. Now gabar Soomaaliyeed, Xaliima Ismaaciil Ibraahim, Xaliima Yaray, oo annaga naga tirsan oo reer gobolkeenna ah, ayaa waxay aaday Soomaaliya, xubin baarlamaana soo maaha mase waa kamaamid ah guddiga baarlamaanka, of course kasoo dastuurkii. Haddii aad dadkii TV-ga daawaday markii electionka la galayay, walaashay maxaa la yidhahdaa Fawziya waxay tiri oo ahayd yaan la iloobin xubinta ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Ereyga dumarka la yidhahdo dad baaba diidan, haweenka Soomaali la yidhahdo inaysan ku yeelan. Maxaa la yidhahdaa, Xaliimo qofkii TV-ga daawanayay rag odayaal ah oo beelo soo dirsadeen yay u la dhacaysay, adiga halkaan soo gal si aad kaar u qaadato. Marka caawasay ii uleyn aan microphone ku dhiibo.
Aadaa u mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddigiin waa idin salaamaa. Sideedaan u cod yaraha, iga raali ahaada. Waxaa sharaf ii ah inaan dadka walaalahay ahaa magaaladii aan ka tirsanaa inaan caawa hor joogo. Weliba waxaa sharaf weyn iisii ah inaan kusoo dhoweyno ra-iisul wasaare Cabdiweli. Runtii aniga si fiican aan u kasaa. Qofna waxaa la yiri ama meel la joog ama dariiq la mar ama jadiin la wadaag, intaasaad si fiican ugu baran kartaa. Muddadii yareedoo aan soo wada shaqeynaan runtii aan bartay. Waxaan kaloo sharaf u hayaa ra-iisul wasaaraheenii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waa dadka taariikhda inaan ka reebano qolada Geeska Afrika ee wax qoraysa. Hadda waxaa laydinka rabaa dadka sidaasoo kale ah inaad halhal taariikhda aa uga reebatiin. Maalin uu Brian Coyle ka hadlaya, haddii aan Burhaan hadalkiisa ku noqdo, Cabdirasaaq wuxuu yidhi: "Waagi aan imid boorsada dharkay iigu jirta berriyaa baxaysaa aan lahaa," uu yidhi. "Hadday kusoo gaarta," uu yidhi, "weli berriyaa baxaysaa. Dhallinyaradiina idinla hadlaya, ma baxaysiin, waddanka la qabsada." Waa xasuustaa, igama fuqda, mar horey ahayd.
Waxaan runtii aad sharaf aan ugu soo jeedinaa oon abaal u haynaa xaruntan aan hadda joogno ee ADC. Gabadhaydoon ayaan hore isla hadlayna, waxay tiri, "Hooyo, annaka ADC waxay haddaan dhallinyaradana iyadoo yaroo oo elementary markaas bilaabaysaan waddankan keena, haddana naag weyn waaye." Waxay tiri, "Annaga proud aan ku nahay ADC, sababtoo ah waxayna tusaa Soomaali inay ownership yeelan karto, inay wax yeelan karto, waxna qabsan karto, magacana aan meel dheer ka galnay." Marka Xuseen dhalinyaradu wuxuu u yahay runtii, muxuu ahaay, kii la raad raaci lahaa oo la daba socday. Aadaa ugu mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga kula shaqeeya. Tiimkaagana Soomaali keliya ma ahna, waaba muxuu ahaay Afrika oo dhanaa tirinaysa cawada oo kula shaqeysa. Runtii annaga dowladdu waa soo ahayn, dadkii dowladda kusoo koray oo wax kusoo bartay oo ka faa'iidaystayna aan ka mid ahaa. Jaamacaddii Soomaaliyaan ka baxay, kuliyaddii beeraha. Marka wanaaggii aan soo marnay waa naqaanaa, laakiin waxaa ogaatiin dowlad hadday iska badato, 10kii sano hadday ku ekaan lahayd dowladdaas, waxay ahaan lahayd dowladda Afrika ugu qiimaha badan. Laakiin qaladka waxaa keenay dhirarkii badnaa ay socotay, waxa hadday sii dheeraadaana. Laakiin wax weyn waa soo qabatay. Marka waxaa xasuustaa waddankeenna madaxweyneyaasha Afrika soo dhaca ama soo carara ama asylum weydiisto, waddanka keliyoo la yimaado asylumka la weydiisto oo la yimaado aan xasuustaa. Waxaan elementary aan dhiganaa umaleynaa Cabdirasaaq markuu prime ministerka ahaa. Waxaan xasuustaa iskoolka intii nalaga bixiyay mudaharaadyo dariiqa nala marsiin jiray, Wajaare ka soo hoyay horarka iyo waraabaha, Jabuutiyaa saas ah, godeeyaan leenahay. Waxaasaa nala soo baray, Soomaalinimaa nalagu soo baray, midnimo Soomaali. Haddana waxaa waaye waxaana lagu kala qaybiyey 4.5. Meel soodara la yidhaahaa la tegay, 4.5 aa naloo soo dhiibay, qabiilaa nalagu kala qaybiyey. Axmaarka waa rabaa, laakiin ninka Daarood ma rabo ama ninka Hawiye ma rabo, laakiin Itoobiyaanka waa rabaa, Kenyaanka waa rabaa, laakiin ninka Soomaaliga ma rabo. Maanta meeshaasay taagan tahay. Waxaan idinka codsanaya unitygeenna ha lagu dadaalo, unitygeenna ha soo noqdo. Saasaan aan dad ku noqonaynaa markaan isku wada dhex jirno oo aan gacmaha iswada haysano aan dad noqonaynaa. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan aada ugu faraxsanahay Cabdiweli inuuna hor fadhiyo. Haddii maanta laga gudbay, muxuu ahay, ku meel gaarna, wuxuu ahaa dadkii sababta u ahaa oo ka mid ahaa oo lafdhabarka u ahaa. Waxay ku shaqaynayeen dowladdiisii maalintii waa la iska lahaa badbaado qaran. See qaran u badbaadin karaan? Kuwii horeba waa soo baaba'een, laakiin runtii badbaado qaranay noqotay, qarankii ay badbaadisay, magacii ay la baxday ay qaadeen. Soomaalidu waxay ku daaleen 12 sano dowlad ku meel gaara. Dadka Soomaalina horta dagaalka waa kasoo daaleen, hadday xukun ku dagaali jireen. Cabdiqaasinaa laga qaaday madaxweynenimadii, halkaasu ku dhaqaaqay isagoon hadlin. Cabdulaahi Yuusufaa laga qaaday, halkaasu ku dhaqaaqay isagoo. Waa dagaali kareen kulligoodba dadkii. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasimba waa dadka la yidhahda dadkooda waa dagaalaan oo dagaalay usoo taagan yihiin. Runaa idiin sheega, si edab leh oo sharaf leh ay ku dhaqaaqeen. Shariif, Sheekh Shariif, kheyr Allaha sii, waa xasuusatiin khudbaddii uu tiriyey. Wax la malaysanaayo ma ahayn, waa la wada naxsanaa. Taas waxaa idiin leeyahay, xog ogaalaan idiin leeyahay. Markaan ku jirnay, markaan xulitaanka ku jirnay, AMISOMaa noo imaanaysa oo na dhahaysa, "Kan iyo kan iyo kan saas ma yeeli kartiin, qofkaan lama hadli kartiin, maxaa yeelay ciidamada way wada baxayaan, Xamar dadkii lahaa hubay haystaan, way dagaalamayaan. Wixii aan ku soo heshiin oon kusoo dadaalnay iyo nabaddii aan keennana 27kiinaan ma baabi'inaysin." Cabdiweli markhaatiyuu ka yahay. Laakiin haddana waa aragteen, kheyr Allaha siima, habeenkii laga guulaystay khudbad taariikhi uu aqriyey, uu tartiib uu uga istaagay. Waxaa idiin sheegaa marka aniga shaqo badanaa lasoo qabtay. Reer Minneapolisna runtii lafdhabaray u ahaayeen, maxaa yeelay Cabdiqaadir Caddo waa joogay oo shaqaduu qabtay Ilaahay ogaa. Nimco waxay ahayd see uga shaqaysa waa la ogaa, muxuu ahay, Constitution Assemblygii howsha ee ka qabatay. Marka dad fiicanaa dirsateen oo si fiican usoo shaqeeyey. Waxaa idinkagala hadlaya Cabdiweli. Cabdiweli runtii muddo aad u adagu kusoo aaday. Muddo wuxuu kusoo aaday aan baarlamaan jirin. Baarlamaankaa laba ahaa, waa la socotiin, baarlamaan ma shiri karin. Road mapkii la sameeyey, aniga 2 bilooda waxaa iga dhacday 27 kiilo, laakiin asaga hal sanuu kusoo jiray, one year. Haddaa aragtid, annaga si close ah ay noola socdeen shaqadeenna, ay u fiirinayeen, ay noo 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, madaxdu waa is arkayna.
Haddaa aragtid meeshu ku shaqaynayo iyo gurigiisa iyo conditionka uu ku shaqaynayo, wax laga hadli kara ma ahayn. Waxaan aan leeyahay bal sacab fiican u sameeya. Waxaa kaloo aad ka arkaysin habeenkii doorashada ay dhacday, markay afartii qof soo baxday, qofkii ugu horreeya istaago oo ahaa uu yidhi, "Anigu waa ka noqday, isbeddelaanan rabaa." Uu la hadlay baarlamaanka, uu yidhi, "Isbeddel keena." Dardaaran fiican uu siiyo, halkaasna uu uga dhaqaaqay. Waxaan leeyahay marka lagaama maarmo weli, aqoon-yahanka oo dhan lagama maarmo, leadershipnimadaada lagama maarmo. Inkastoo walaashay say sheegaysa meelo badan aan ragga ku haysano 30%-ka, waa si kasta waa yeelna, waa galgalana, waa dagaalnay. Runtii Cabdiwelina dadkii nala dagaalamo ka mid ahaa, laakiin haddana dhaqanaa jira, wax dhaqan nala dagaalamay, wax dhaqanaa jira. Haddana dhaqankaasna si sahlan loogama gudbayo, laakiin waxay ku xiran tahay haweenku say baarlamaanka uga dhex shaqeeyaan, sharciga saa uga dhex shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa ka baxna, 12 sanaan ku meel gaar kusoo jirnay. Ogaadana, anigu malihi dowladihii hore wax ma qabanin. Haddii aysan ayagu jirin, haddaan markii hore Jabuuti Soomaali isku aragoon la iskugu tegin, oo haddana Kenya aysan ku xigsanoon la isugu tegin, maanta meesha la jooga lama gaareen. Marba istaybaa la soo qaadaya, marba meel guulaa la soo gaaraya, ilaa aan soo gaarnay road mapkii intii la sameeyo in looga gudbo dowladdan. Kiin dowladaa noo dhalatay, waxaan ku midoobi karnaa, waxaan guul ku gaari karnaa in aan taageerno, meeshay ka qaldan tahay la saxno, meeshay ku saxan tahay hore ugu wadno, si aan ku gaarno one man one vote. Haddii kale ayadii laan ku jiraynaa, haddana tu kalaa imaanaysa 4 sano kale oo na gaarsiin doonta, haddana tu kalaa ima ya man marka la dhahayo, it's the human being, it's not ne waha maya manka xataa human being waaye, man is human being. Marka waxaan idin leeyahay shaqo culusaa lasoo qabtay, waa lasoo dadaalay, waa ka arkaysaan telefishinada odayaasha markii la isugu keenay doorka ay ka qaateen madaxdii, ama Sheekh Shariif ha ahaado, ama ra-iisul wasaare Cabdiweli ha ahaado, ama ra-iisul baarlamaanka ha ahaado, sida loola hadlaayay. Laakiin dowladdii Cabdiweli uu hogaaminayay waxayna gaarsiisay maanta dowlad la aqoonsan yahay inay noo gaarsiiso, sababteedana asagaa iska lahaa. Waa mahadsantihiin, waa soo dhaweynaa.
Ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii caawa barnaamijka. Waxaad u joogteen aan soo dhaweynaynay oo waxaanu dig iyo dem u lahayn waxay ahayd in uu inoo hadlo, maxaa la yidhaahdaa, Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali. Intaase oon la gaarin saddex arrimood aan u sheego, isaga hadalkiisa ugu dambeyn doona. Markuu hadlo aan ku celiyo, waa dhammaaday barnaamijka. Hadduu Ilaahay, of course, hadduu dhammaado, maxaa la yidhaahdaa, uu Cabdiweli hadlo, waa ku kala tegaynaa. Marka waxaa weeye habeen dambe, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo, 5ta galabnimo, 5 p.m., iyo Humphrey waa taqaanaa soomaha, Public Policy Schoolka, wuxuu ku hadli doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo, Ingiriis. Caawa Soomaaligaan badsannay. Habeenka oo Sabtidana, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo, waxaa loo sii badan doonaa afka Soomaaliga. Waana Minneapolis Convention Center. Waa saacadood weeyaan, sax weeyaan. Waxaa jira, Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaa la soo gaaray ugu dambeyntii iyo ayd keliya horudhac. Saan idiin sheegay, habeen dambe formal speech ayuu jeedin doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo. Sidoo kale maalinta Sabtida ah iyo dadkii ka yimid iyo haasa. Afar arrimood aan ka yidhaahdo marka aniga caawa dadku maa soo dhaweynayay oo aan ku saabsan arrimaha Soomaalida. Midda ugu horreysa, madaxweynaha Soomaalida waxaan u malaynaya inaan isku raacsanayn oo federaalka ah kulligeen inaan wada taageerno oo aan wada taageerno, aanu isku raacsannahay, aan wada taageerno. Midda labaad, prime minister ayaa dalka ka jira, in awooddiisa uu qaato, iyo maaha keliya awooddiisa inuu qaatee, in goobaha lagu arko oo uu soo muuqdo, iyadana aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kale baarlamaanka caawa waxaa nala jooga Maxamed, waxaa jooga maxaa la Cabdi Barre oo anagu weliba aanu saaxiibo xoog lahay, walaalkii Keenaan oo isaga Sabtida hadli doona, iyo Cabdi Barreba, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo. In xubnaha baarlamaanka ay qaataan hawshii looga baahnaa, maadaama lasoo doortay, islamarkaana odayadii ay soo xuleen, in gobolladii ay ka yimaadeen iyo tuulooyinkii ay ka yimaadeen iyo beelihii ay ka yimaadeen inay warka U geeyaan waxay u baahan yihiin inay ka ogaadaan muhiim inay tahay. Taasi waa kow. Labo, si walaalkii uu sheegay Faysal, waxa ay tahay marka wax la isku diido oo ku saabsan siyaasad iyo horumar maaha in lagu kala tegayo. Kulligeen waxaan isku raacsannahay inaan dib loo laaban, 91 lagu laaban, 60kii lagu laaban, shalay xataa lagu laaban. Laakiinse waxa ay tahay meeshan dastuur ayaa qoran. Maadaama dastuurka qoran yahay uuna yahay mid federaal ah, madaxweynaha waad aragteen mar walba inuu sheego in federaalka la dhammaystiro. Maxay tahay in la dhammaystiro? From Jubbaland to, maxaa la yidhahdaa, Somaliland inuu wada gaaro oo noqoto meel dadka oo dhan ay iska dhex arki karaan. Now haddii uu qof yidhahdo federaalka mid ka fiican ayaan hayaa, inuu soo dhigo barta, inuu soo dhigo ama confederate dheh ama unitary state dheh ama annaga reer Kismaayo haddaan nahay dalka waa ka xumahay dadka qaarkii inuu dhiba laga yaaba. Caawa waxay oran jireen weliba dadka carruurta ahaa marka la isqabsado, ama habarkuulay dheh ama kuule Cali Banjar dheh, waxaa rabta dheh. Ugu dambayntii waxa ay tahay keliya Soomaaliya waxay ku daba socon doonto waxaa looga baahan yahay madaxweynaha, prime ministerka, baarlamaanka iyo dadka gobollada madaxda ka ah inay inoo sheegaan. Midda ugu dambaysa, dadkeenna dibadda jooga, Soomaalidu waxay tirahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Nimco Axmed halkaan ay fadhidaa, she is a sister, she is effective. Maxaa le gobolkeenna way laabatay, howl badanay ka qabatay. Sidoo kale walaashii Xaliimo oo iyadu aan u jeednayba inay rag kale horeysay, waa ku mahadsannahay. Sidoo kale Cadow inaan sidaas oo kale iyo raggii kaloo laabtayba inaan laabanno. Macnaheedu maxay tahay marka? Dowlad ma jiri karto haddii aysan ciidanna lahayn, adeegna aysan qabanayn. Mar kale aan ku celiyo, ciidanna haddaysan lahayn, adeegna aysan qabanayn. Marka Cabdiweli waa mahadsan yahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii uu wakhti geliyey asaga, xaaskiisa, carruurtiisa iyo mustaqbalkiisa inuu Ilaahay ka jasa siiyo. Waa mahadsan tihiin, soo dhawaada, ila soo dhaweeya Cabdiweli.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Xuseen Sabantar iyo ADC oo caawa halkan isugu kaya keenay. Intiina ka soo qayb gashayna aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhoweyntiina iyo walaaltinimadiina iyo wax badanoo ammaanaho anigu aan is leeyahay ma istaahishid, laakiin aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii adeer Cabdirasaaq baan ku raacsanahayo, dadka Soomaalida dad wanaagsan weeye. Inay wanaagsan yihiin oo dad yihiinna waxaa la arkaa markaanu dabadda nimid sida aan noqonnay markii loo eego ummadaha kale. Runtii waxaan Soomaalida hoos loo dhigayo oo dabcan dhib baa ka jirta dalkeennii, laakiin meeshan maanta aan joogna iyo Xuseen iyo ADC iyo in badan oo aan malaynayo meelo kale inay ka jiraan oo saan oo kale horumar u sameeyeyna, de waa naga mid weeye. Talentkaasi waanu leenahay. Waad aragteen oo haddaad tagto Kenya iyo haddaad tagto Zambia iyo haddaad tagto Ethiopia iyo haddaad tagto Dubai iyo haddaad tagto Maraykan oo maanta aan joognaba iyo Ingiriisiya, meel walba waad aragteen Soomaalidu sida ay successful u yihiin oo ay runtii ay horumar u gaareen. Marka sheekadan hadda ka hor in badan baan sheegayoo nin macallin ii ahayoo aan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Professor Walter Williams oo advisorkayga ah, nin caana weeye Maraykanka oo waa nin madooba laakiin right ah, conservative, oo dadka Rush Limbaugh buu mararka qaarkood bedelaa oo radiowgiisa taga. Marka nin aad ii jecel buu, saaxiib baan ahayn, runtii aadna ii taageeray markaan ardayga ahaa. Marka wuxuu yidhi markaan reer Soomaaliya aadaya, wuxuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa, Cabdiweliyow, markaad soo laabato su-aasha inaa iga jawaabto." Soomaalidan aad buu yaqaan, annaga buu nagu barta daraaday, anigana advisor buu ahaa, xaaskaygana advisor buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, "I want you to answer this question for me." Wuxuu yidhi, "Why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Marka taas marka waxay nagu kalifaysaa runtii marka inaanu muujino halka waan noqonaye gudihiina, bal su-aashaas inaan ka jawaabno waana laka rabaa, su-aasha waa laga sugaya inaan ka jawaabo.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa intii hadashay. Adeer Cabdirasaaq uma baahna hadal badan inaan anugu ka idhaahdo, in ku filan waa laga yiri, waana u istaahilaa. Kulligeenna wuxuu noo yahay waa living legend weeye. Waa inaanu dhowranno, waa inaanu la sheekaysanno, waa inaanu ka reebanno xikmadda uu hayaan ka reebanno wey. Runtii dhowr jeer baan personal kulannay, aan badnayn. Waxaan u maleynayaa dhowr jeer baan kulannay, 98-dii, 2001-dii iyo maraan halkaan imid. Laakiin mar walba wax badan ayaan ka bartay runtii, oo aan isleeyahay waan xiiseynayaa mar walba waan arko inaan waqti la qaato aan wax ka barto. Waxaan leenahay runtii wuxuu ka mid yahay founding fatherskii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed. Haddaad ka fakertaanna, inkastoo aan u malaynayo meel dhaxa wax ka khaldamee, hadda adduunkan hadda aan ku noolahay oo Maraykankan aan joogno, the goodness of America it's not only inay tahay institutionska base institutionka oo wanaagsan oo dimuqratiyadda, laakiin haddana waxay lahaayeen generationkii bilaabay taariikhdan bilaabay Maraykanka. Hadduusan jirin Washington iyo Jefferson iyo Madison iyo Alexander Hamilton iyo these are waxa weeye aasaaskaasay lahaayeen. Runtii anana mid lamidaan lahayn, Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo ana Cabdulla Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dadkaasaan lahayn. Iyaga meel dhaxa wax kaga xumaadeen. Lincoln baa usoo baxay, marka dagaal bay galeen iyo civil war. Lincoln baa usoo baxay. Marka annaga waxaana laka rabaa meel dhaxa annaga wax naga xumaadeene, Lincoln kalena baana iyo dhowr Lincoln baan u baahnay soo baxaan wax bedelaan. Insha Allah waa gaari doonaa, wadadeena waa haynaa. Marka aad buu mahadsan yahay, honor bay ii tahay inuu ii yimaado oo isoo sharfo oo igala soo qayb galo. Intii hadashay waan mahadnaqayaa. Cabdisalaan Burhaan, waxaan leeyahay Burhaan hala taageero. Soomaalidu haddaanan u istaageerin oo aanan isgarab qaban, waad la socotaana dee, yani ethnic kasta oo community kastaaba dee base waxa u ah dadkeeda Soomaalida u ah. Marka walaalkii wuxuu naga codsaday inaanu taageerno. Aniga taageeradaydu waa ku diyaar hadii Ilahay yidhaahdo. Cod malihiyo ma voodi karo, laakiin wixii kale diyaar baan kuula ah. Runtii Siciid iyo runtii aad bay u mahadsan yihiin intii meesha ka hadashayba. Haddaan qaar hilmaamay raalli iga ahaada. Runtii kale waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada saaxiibada ah ee ila soo shaqeeyey, ninka la yihahdo Kaynaan iyo Cabdibarre, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaya, waxaanu halkaa jooga dadka la yidhaahdo unsung heroes, mataqaana. Runtii Xaliimo baan rabaa inaan ka hormaro iyo Cabdulqaadir Cadow mey. Ha Nimco in badan maana kulmin, laakiin iyadana warkeeda waa maqlay runtii, ismaan arkay Xaliimo. Cabdulqaadir Cad, maasha Allah, great. Xaliimo xoogaa bias baan ahay oo Dhuusamareebeed baan isla nahay. Marka remember waxay yidhaahdeen Maraykanka, Britain arkaas waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa nin aan saaxiib nahay oo Texas ka yimid baa wuxuu oran jiray mar walba, Arizona isku baranay 87-kii maraan tegey, marka we became friends. Marka wuxuu always oran jiray, "The good people come from Minnesota in America, the war is from Indiana." Waa nagas dhowr. Marka waxaan leeyahay good people come from Dhuusamareeb. Raalli ahaado, raalli ahaado. Mash warsiga dib baan u dhiganayna. Xaliimo amazing. Waxaan isku baranay markii hore aad ugu bartay waxay ahayd shirarkii Garoowe, civil society-ga ayay ka tirsanayd. Kabacdi waan ku dagaalnay in yani dagaal baan u galnay Xaliima inay soo gasho guddiga. Way la socotaan umalaynaya 27-ka. Markee waxay qaban kartaan ogey runtii. Aniga iyo ninka la yihahdo Xoosh, specially Xoosh, runtii oo aad u yaqaanay. Laakiin convince me inaanu runtii Xaliimo Ee lagama maarmaan tahay inay timaado. Waxaan kaloo aad uga wada shaqeynaa waxay ahayd runtii shaqada guud ay qabatay oo ahayd guddigii inay chair u ahayd, inay daadihinaysay dagaaladii aan gallay mararka qaarkood oo lalahaa hebel lagama tegi karo, annana aan lahayn, aniga iyadoo aan lahayn maya waa laga tegaya hebel. Sheekadaas waa dhammaatay. Waxaa hadda gabarba waxay ka hadashay doorka dumarka runtii. Guddigana guddiga madax bannaan bay ahaayeen, markana looma ogolay anagu inaan ku yeelano influence tiro badan. Dabcadna waa lahaayeen markaad ugu tagto xaruntooda oo dabcada inaad la hadasho, kaamaray kula soo fadhiisan, waa kaa duubaya waxaad leedahay. Marka waad baqaysaa. Marka habeenkii marka la kala socdo 12-ka iyo 11 kowda iyo marmar inaan waca weeyo la hadlo, laakiin run inaan hubinno aniga iyadu kootada dumarka inay dhammaystiran tahay dumarka. Waan ka hadli doonaa, sababtoo ah way naga go'nayd dumarku inay helaan waxay xaqa u leeyihiin. Soomaalina waxaan isleeyahay haddii doorka dumarku ay leeyihiin la siin lahaa sida saxdaana ay uga qayb qaadan lahaayeen leadershipka dalka, in wax badan isbedeli lahaayeen. Sababtoo ah dee waxa weeye Soomaalida waxaa isku xira horizontalka waxa la yidhaahdo connectionka ay leeyihiin waa dumarka. Midna way la dhalatay, midna way u dhaxdaa, midna way dhashay. This is how they are. Marka the glue isku xoreeya dadka dee ayagay ahaayeen. Marka taasaa keenaysa marka inay runtii ayagu ay special noqdaan. Marka habeenkana waxay idhaahdo hebla gabar hebla maxaa lagu daray, ma soo gashay hebla, ina dadkii aan waco waa u malanaya iga markhaati kacaysaa. Weligay wax kale uma wicin, waxaan wici jiray oo keliya ah kootahaas dumarka inaanu make sure inay dumarku ay qaataan. Runtii marka ma aanaan nooma suurtagelino, dhaqan adag baa naga hor yimid. Dhaqanka adag waxay ugu darraa waxay aan laga kulmay waxay ahayd qabiilada qaarkood. Waxaad odhanaysaa waxaa la yidhi 30%, 30%. Marka waxaa weeye markay saddex kuu keenaan ayaa mid dumar tahay, soo maha? Marka in badanoo ayagaahi laba labay leeyihiin, labo labo ama hal hal. Kii marka labada lahaa laba rag uu kuu keenaya. Markaad tidhaahdo 30% waa dumar, wuxuu ku leeyahay anu saddex malehe, labaan leeyahay. Meel mana oran kartid marka hal iyo barkeen oo barka lama oran karo. Ya waa la socda aadi ya 50. Maya, markii hore waxaan idhi bal Garowe waxaan idhi 20 markii hore, Garowe one. Kabacdaa waxaa dumarkii qayliyeen, waxay yidhahdeen marka waxaan idhi minimum 20 minimum, laakiin markii dambe waxay yidhaahdeen maya, minimum 30 waa inay noqota dumarka. Marka dumarku waa yar cayaar maaha, waa dagaalamayaan, xaqooda inay dhacsadaan waa loo baahan yahay, haddii kale loo dhicin mahayo. Marka waan u sheegaya, waxaan ku yidhahdaa qaar dacwaha ii yimid waxay yidhaahdeen waana la xaqiirasaan la yeelay. Marka odayaasha ii imaanaya oo dumar soo gelin mayna leh, waxaan idhi waa nimankiiniye, caawa markuu yimaado soo cayriya, maxaa aniga iga rabtaa? Marka Cabdiqaadir Cadow iyo Xaliimo iyo these are the unsung heroes. Wixii la qabsoomay ayagaa qabtay. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Runtii wax badan caawa inaa idhahda ma rabo. Sabtida ayaan runtii raba hadalka inaan u dhigto, sababta waxaan rabaa inaan idhahdo hadda idiin sheego maxaan dhowta meesha la imaanaya. Laakiin runtii waxaan leeyahay Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Anigu am very hopeful, rajadayduna aad bay u sarreysaa. Waxaan aaminsanahay markaan waxyaaba badan eego, markaan eego dadka Soomaaliyeed, horta dadka guduhu runtii waa bislaadeen, runtaa idin sheegaya. Sababta waxaa weeye dadka dhibtaas soo kartay, yani dhibtii bay arkeen, waa bislaadeen, waa diyaar. Dadka shacabkan ka hadlaya, anugu ma ka hadlaya nin siyaasi oo dan leh ama dad aan idhaahdo pseudo intellectualska idhaahdo, laakiin dadka dhabta ah oo yacni Soomaalida ahi meel walbay joogeenba waa ay bisil yihiin, dowladnimay u baahan yihiin, karaamadii iyo sharaftii qaranimada Soomaaliya inay soo laabatay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin ceel, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho. That's what mattered for them. Taas weeye tan ayaga ay fahmayaan, taas weeye tay garanayaan, ninka u samaynayana waa ay raacayaan iyo wanaag. Taas anigu aaminsanahay runtii. Waxaan leeyahay marka 20 sano oo dee waxaan soo marnay dhibaata waa nagu filaata runtii. Waxaan isleeyahay dadka hadda yacni wax aanaan soo marin ma jirto, wax aanaan soo marin ma jirto. Hadda ka hor baa hotel aan deganaa markaan deputy prime ministerka ahaa baa shabaabka marka shaqaalahay joogaan, shaqaalaha garan soo maha, shaqaalaha marka subax marka waa inaad iska eegto inaad xoogaa joogto weeye horta ilaa inaan xabadii waxba jirinin saad madaxtooyada u tagto, moogtahay, ilaa jidka dheer baa qaadanaysa Maka Mukarama, meeladina waa laga baqayaa. Marka god aragto waxaad leedahay bismillahi raxmaan raxiim, markii uu ka boodo waxaad leedahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka arooska waxay qabsadaan marka hameenkii markay tahay maalintii duhurkii, ilaa hameen aroos lama dhigi karee. Marka maalinta dumarkii yani iyo dadkii meesha aroos ku dhiganayay baan meeshaas ka fadhiyey. Islaam baa marka qaylisay xoogaa, waxay tiri ilaahow noo soo celi warlordski, warlords. Marka waxaan idhi acuudu billahi min shaytaan, war warlords maxay ku fashay islaantu? Hadda warlords wax ka daran baa yimid, shabaab baa yimid. Marka waxaan ku yidhi eedo maxaad ugu yeeranaysaa warlords, acuudu billahi? Waxay tiri maandhow anigu warlords markay joogeen checkpoint baa mari jirtay, xoogaa lacag isksan jirtay, waa gudbi jirtay. Arooska iyaga habeenkii 1 o'clock baan ka bixi jirnay, ciyaalkii ayagoo dabagaab qayb noo ciyaari jireen, maxaa naga maqnaa? Markii warlordsku joogeenna waxaan lahayn awal Maxamed Siyaad Barre ayaa noo socday, soo maahay? Marba meel bay joogtay. Marka waxaan is yiri anaa fikir, waxaan idhi war balaayo ama shabaab ka daran inta timaado dadku ay yirahdaan ha dhowto ilaahow yaa shabaab soo celiyo. Ya waxda waa yaabaysaa, ma ogtahay qof hadduu nostalgic u yahay warlord, yani shabaabna dad baa u noqon doona ha dhowto hadday wax xun ku xun hadday yimaadaan. Marka inaanu ka hortagno horta waxun ilaahay inuusan shabaab noo keenin. Waana ku dadaalay. Waxaan rajaynayaa inaan waqti aan dheerayn Soomaaliya ilaahay ka carabtiri doono, Soomaaliyana isu soo laaban doonto, wanaag iyo horumar iyo wadajirna aan gaari doono. Sida aan sheegayna de anigu dowladdan hadda joogtaahay waxaan isleeyahay waxbaad ka soo camcamisay inay meesha timaado. Marka inay guulaystaan dowladdu, inaan u ducayno in ilaahay garab galo, in ilaahay wanaagga iyo maaragtay dariiqa wanaagsan uu ku toosiyo. Anana sida adeer Cabdirasaaq uu yiri iyo inta kale Xaliimay ee ka hadleenna aanu taageerno. Dowladnima u baahannahay, iyadaana deeqda, wax kalona deeqaan ma jiraan. Waan sogaano Soomaaliya daanaa. Marka aanu soomaalinimadaasi aan ka shaqayno inta tabarteena idina dhanna waxaa weeye nin la yidhaahdo Salaman Iyang waa professor of think wuxuu joogaa Howard University, great man, Islamic scholar ah, ayaa wuxuu qoray book la yidhaahdo The Myth of Return. The Myth of Return waxa weeye Afrikaanku waa qabnaa dhibtan, maalin boorsadaa noo xiran, guryo aanan cid degaysa aqoon waxaan ka wada dhisannay tuuladii aan ku dhalannay. Waa loo baahan yahay wadankii in la yani laga warqabo, waqti la geliyo, time la geliyo. Haddii intii exposure-ka heshay iyo dimuqrasiyadda iyo wanaagga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhaqaalaha heshay, nabadana heshay, waxbarashadana heshay, human capitalkaas in wadankii loo celiyo oo wax ka qabanno wax meesha ku jira weeye. Haddana meesha aan joogno laftigeeda inaanu wax ka noqonno oo mad jirta noqonno oo ayagana sharcigooda ilaalino. Waxa ugu weyn aan ku gef karna waxaa weeye dadkii noo yimid xabad baan iskala soo daalay, waa soo carray, halkaanaa nimid, kuwiina soo dhoweeyey oo dhulkoodiina keenay oo waxbarashana siiyey, caafimaadna siiyey, guryana siiyey, baan waxaan leenahay haddana waxaan ula dhaqmaynaa si maaragtay waxaan bilaabaynaa waxaan xag kala nimid iyo wax ka liitan halkaan ka samayno. Taa marka inaanu iska ilaalino, shuruucdooda aanu ilaalino, dadkaan la nool nahay, ummad fiican oo Soomaaliya wax ku oola aan noqono. Meesha aan joognana oo wanaag aan ka samaynana waan ku tilmaamaya. Waxaan xasuustaa markaan u tegey, waxaan u tegey December 2011kii baa waxaan u tegey ninka boqorka xukuma Qadar, Sheekh Xamed. Hal yani almost 20 minutes buu Soomaalida ammaanayay. Laakiin wuxuu ka hadlayaa Soomaalidii joogtay way kontomeeyadii iyo lixdankii iyo waagu isagu soo korayey. Marka meesha aan joognana waana laka ammaanaya. Marka dhulka aan joogno adopted, our adopted country oo wanaagana siiyeyna inaanu iyana kana shaqaysano, kula si fiican ugu noolaano, yani good citizensna aan noqono insha allahu. Sabtana si fiican isu wareysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra'iisul wasaar, runtii kusoo dhawaa gobolkan Minnesota.
Aad baan u dhowahay walaalkay, aad baan u mahadsan tihiin soo dhoweyntiinana aad baan ugu faraxsanahay.
Marka hore waxaan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliya ee North America ee ka daawanayaan iyo adduunka oo dhanba, waxaan jeclaan lahay inaad nooga sheegtid socdaalkaagan aad ku timid gobolkan Minnesota muxuu ku saabsan yahay, mudane?
Walaal, anugu runtii waxaan ahaan jiray markii hore nin ka tirsan qurba joogta Maraykanka. Minnesotana waxa weeye runtii meesha Soomaalida aan isleeyahay qurbaha joogtaahi meesha ay ugu badan tahay, meesha ay ugu waxgalka tirada badan tahay weeye, oo dad successful oo Soomaaliyahoo badan baa jooga. Iima suurtagelin intaan ahaa prime ministerka inaan imaado. Dhowrkii jeer oo Maraykanka imid, meelo kale oo aan tegay waa jirtaa, Washington DC iyo Toronto iyo marka ayadana runtii waxaan rabay inaan imaado July sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd inaan imaado, ima suurtagelinin. Marka hadda aan fursad u helay inaan imaado, dadka inaan soo booqdo, wixii aan iswaraysanno, wixii aan soo qabnana uga sheekayno, wixii tala ahoo aanu isa siinana isa siino. Nin haddee yani waddankiisa usoo shaqeeyey oo dadkiisi uu ka tirsan oo kusoo laabtay unbay ahayd. Intaasaan u imid.
Laakiin dadku badanaa marka aad fiirisid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli ee gobolkan Minnesota yimid, jaaliyadda Soomaaliyeedna runtii ay si weyn ay ku soo dhaweynayaan. Waxaa hadal lahayaa inaad maaragtay aad musharax tahay dhinaca dowlad goboleedku. Maxaad inooga sheegi lahayd arrimahaasi?
Maya, arrintaasi wax hadda oo jira ma jiraan, oo hadda anigu waan joogaa magaaladeydii, waan kusoo laabtay gobolkayga aan deganaa ee Buffalo aan joogaa. Halkan waxaan u imid bulshada inaan arko, oo maadaama saan kuu sheegay waqti aan u helinin, laakiin socdaalkaygu siyaasadna shaqo kuma laha. Wax hadda siyaasad socdaalkan hadda uu ka tarayaana ma ay jirto. Marka ma ahayn, uma jeedo siyaasad. Dadkayga aan waqtiga u waayo markaan prime ministerka inaan arko, inaan ayaga u imaado, sheekaysano, hadday su'aal qabaan ay weydiiyaan, wixii jira aan uga sheekeeyo. Intaasun wey iswaraysi iyo
Waxaa tahay, mudane, nin maaragtay dalka Soomaaliya wax soo qabtay, ra'iisul wasaaraha haatan dowladdan hadda jirtaba runtii qayb weynaa ka soo qaadatay, halkan idinku aad soo gaarsay ayaa tahay. Marka maxaad inooga sheegi kartaa arrimahan haatan dowladda ay aqoonsigeedu dalkan Maraykanka iyo adduunka oo dhan madaxweynaha uu yimid ee si fiican loo aqoonsaday? Waxaad inooga taaban kartaa dowladda dhinaceeda?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay tallaabadaasi ee dowladda Maraykanku ay qaaday, waa soo dhaweynaynaa. Soomaaliya awalba dila waa la aqoonsanaa, United Nationkay ka tirsanayd. Mideeda kale dee waxa weeye yani envoy awalba iyaga meesha u joogay, laakiin xiriirka diblomaasiyadeed ee soo laabtay iyo heerka la gaarsiinayay xiriirka oo ah heer ka sarreeya kii hore ay nala lahaayeen, runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Soo dhoweynta ay madaxweynaha soo dhoweeyeen iyo sida ay dowladda Soomaalida ahi ay rabaan inay u garab istaagaan, anoo rajeynaya marka fursadaas inaan runtii sida ay tahay uga faa'iidaysano. Opportunity timid weeye. Wixii anagu hadda road mapka aan ku shaqaynaynayna weeye. Dabcan haddaan road mapka la dhammaystireen, dowladdu aysan timaadeen, madaxweyne cusub la soo doorteen, prime minister timaadeen, dowladdu timaadeen, de waxa weeye aqoonsina ma yimaadeen. Marka waxay aanu kusoo shaqaynaynay miraheedii weeye, waanu ku faraxsanaa, runtii aad baan u soo dhaweynaya.
Ugu dambayntii, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad ugu baaqi lahayd shacabkaagii dowladda aad u ahayd waagii Muqdisho jooga, adduunka meel kasta ay kaa daawanayaan, maxaad u jeedin lahayd, mudane?
Waxaan u jeedinayaa runtii, waxaan odhanayaa inta aan hore u oran jiray, waxa weeye Soomaalinimo, yacni wadajir, midnimo iyo inaanu ka shaqayno waddankayga. 20 sano oo dhibihii waa nagu fidlaatay, meel fiican baan maraynaa. Meesha aan joogno dalka waddanka hadda meeshuu joogo aan keennay meel ka sirraysa inuu gaaro, lasii ambaqaado, lasii horumariyo Soomaalinimadii, karamadii, sharaftii, midnimadii, yacni wanaaggii aan lahaan jirnay inuu noo soo laabto ayaan rajaynaya waqti aan dheerayn. Iyana waxaan kula dardaarmaya wadajir iyo midnimo iyo Soomaalinimo.
Aad baad mahadsantahay, mudane. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaare, waa hagaagkaasi waxa waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dowladdii ku meel gaarka ahayd, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota caawa ay ku soo dhaweysay meesha la yidhaahdo African Development Center. Anigoo ah Liibaan Xuseen, SNTV, Minneapolis.